Markii ugu horeysay oo qofku jeclaado ama adi lagu jeclaado, maxaa dareentay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaane dhammaan asxaabta meel walbo aad joogtiin. Soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii La Caweey Adna Channel. Maanta waxaa marti noogu ah walaasheeda Najma, Make Up by Naju. Najma xabiibti, soo dhawaaw.
Waa dhawaha walaashii Adna iyo asxaabteedaba.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay Najma, sida quruxda badan aa barnaamijka noogu aqbashay, aan ugu soo qayb gashay. Sidee u aragtaa, Najma, barnaamijkaneeti?
Wallahi barnaamijkan waxaa u arkaa si wanaagsan. Caawana ku faraxsanaa inaan kasoo muuqdo anoo ah Najmo.
Maasha Allah, in badan aan Najmo aan isku waynay barnaamijkii Arbacada ahaay aan ka qayb geliyo aan rabay. So markaa barnaamijka Arbacada maadaama uu hakaday, anigana oo aan naqday xaamilo aan naqday, saasaan ku joojiyey. Laakiin caawa Najma koowey kow ee keli keliya markaa laga hadlayo, caawa iyadaa kow eh. Najma xabiibti, su-aalaheena insha Allah waxaan rajeynaa inaad diyaar tahay.
Diyaari nus.
Maasha Allah. Najmo abaayo, adoo soo koobaya, waxaan ku weydiinayaa meeshaa ku dhalatay, noloshaada oo dhan adoo noo soo koobayo, Najmo yee tahay?
Magacayga waxaa la dhahaa Najmo Cali Weheliye. Waxaa ku magac dheerahay magacayga Najmo waaye ama Makeup by Naju. Aniga waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jungal ama degmada Yaaqshid saa u taqaaniin. Dugsiga waxbarasho waxaa kusoo qaatay iskoolka Alfajri. Hadda waxaa ku noolahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa ka shaqeeyo ama waxaa sameeyo waxaa kamid a makeupka iyo dharka iyo waxaas. Da-deyda ma sheega, hoosay noogu dhigay.
Maasha Allah. Maasha Allah, Najmo waxaa tahay gabdhaha horumarka ka sameeyey YouTube-ka. Sidee kuugu suurta gashay inaad naqatid qof furfuran? Ilaan waagaad joogtay Malaysia, Najmo, waan isnaqaanay, waxaa ahayd qof shuuci ah oo waxa waye haddii lagu salaamo xataa hoos dayi jirtay. Marka sidee kuugu suurta gashay, xabiibti, inaad saan usoo naqatid gabar furfuran oo social media soo dhex gashid oo hooshaan oo dhan isku wada?
Wallaahi Malaysia markaa joogo waxaa ahay waxbarashada oo makeupka. Waa waayay makeup school ah ka barto xagga. Waa helay, laakiin adnoy sidaa og tahay, makeupka Soomaalida ee marsato iyo makeupka Asiyaanka ama Maleeshiyaanka marsadaan wax weyna udhexeeyo, isku mid ma ahan. Waqtigaas Malaysia joogo qolaa ku jira, qolkaasna waxaa ugu jira waxaa waaye waxaan hadda aa la soo baxay, heerka aa ku gaaray aa baranayo Oo lasoo shartaga aa qolkaas kula jiray.
Lasoo shartag. Maasha Allah, maasha Allah, horumar aad u wanaagsanaa sameysay. Ma jiraan qof horumarkaaneeti aa uga mahad celinaysay maanta heerkaaneeti kusoo gaarsiiyey ama kaa garbiyeybo?
Horta Ilaahay ka sokow, heerkaan maanta aa soo gaaro waxaa uga mahad celinaya number one waxaa waaya nafteyda, sababtoo ta ayadaa waxyaaba badan usoo dulqaadatay, ayadaa dadaalkan faraha badan, ayadoo xataa hurdahaysa mararka qaar 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo aa nafta ku kalifi jira inaa video duubo. Marka qof kaloo uga mahad celinaya ma jirto oo nafteyda ahayn.
Maasha Allah. Najma waxaa tahay youtuber oo waxaa kamid tahay dadka caanka ah. Sidee kuugu suurta gashay inaad naqatid qof caan ah oo maanta YouTube-ka ah kasoo muuqatid oo kaale iska arag oo Najmadii sheekeynayso oo waxaa loo jeedaa oo balaayo ka dhacday? Marka sidee kuugu suurta gashay? Mana jirtaa qof YouTube-kaas kaa caabiyey oo maanta aa ugu mahad celinaysa?
Wallaahi dad badanaa jiro iga caawiya xagga YouTube-ka ama social media markay imaato. Markaa kasoo bilaab Instagram-ka, ani meeshaa kasoo bilaab waxay ahayd Instagram-ka inaa video kusoo bandhigo. Qofka ugu horeeya Instagram garab iga siiya waxaa kamid ahaa walaashay Amiir Qurux. Aadaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale xagga YouTube-ka markaa usoo gudbo, adigoo maanta barnaamijkan aan wadaageyno aa ka kow ah, sidoo kale walaalkay CK, sidoo kale walaalkay Asad Xaajiyo. Waxaa dhihi karaa saddexdaas qofood waa saddexda qofood oo social media maanta garab igu siisay ama yacni igu caawisay.
Maasha Allah, intaana ka salaameynaa CK iyo Asad Xaajiyo. Anigana walaashay waa isku leenahay. Kule maanta gabar Soomaaliyeed waxay iiga baahato aan u qabo lahay, aan kuu qabtay xabiibti. Hore u soc aan ku dhahaa, keep going, insha Allah.
Thank you. Walaashay, thank you.
Maasha Allah. Najmo, ma jiraan waxyaalaha nolosha kuugu murugta badnaay oo aad la ooysay?
Oo aa isleedahay alaylehe nolosha wax iiga xumaay maalintaas ma jiro?
Intaa social media ku jiraa.
Inta noloshaada.
Haa, hooyaday.
Nolol wadaagi kartaa?
Haa. Hooyaday markuu karoonaha ku dhacay.
Oh, waa ogaay walaa, igu soo duceey adna corona maamul ku dhacay.
Waqtigaasaa nolosheeda iigu xanuun badneed wallaahi, waxaana iigu farxad badneed waqtiga isbitaal ka soo baxday.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hooyooyinkeena Ilaahay jannada.
Aamiin, aamiin.
Insha Allah, aamiin. Najma xabiibti, waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed ama caalamka oo dhan gabar meeshay ka imaado baranbarada inay ka cabsadaan. Adi maxaa is leedahay? Baranbarada ma jeceshahay misaa ka cabsataa?
Waa isoo Gashay adduunka barabara ugu necbahay wallahi, wejigeeda xataa ma arki kari. Dadka asxaabteeda ii dhow oo si fiican u yaqaanaa baranbarada ka cabsado, markay xataa video ku arkaan Facebook ama Instagramka, waa liiga mashangareeya, waa liiga wacaa. Marka kuwaas isoo wacaan maba aadi meeshaas, waa ogaa barambara ii wacooyaan.
Najma. Najma walaashaha waa lagu dhahaa.
Wallahi adduunka u necbahay baranbaro, acuudu billah.
Ah, maasha Allah. Najma xabiibti, waxaa ku weydiinaa su-aashaaniiti: markaa yareed hamigii aa lahayd oo isdhehaysa alay leeyahay hamigaaseeti gaar oo heerkaaseeti heer aa ku hami jirta, waxaa ku hami jirta ma jiraa markaa yareed oo haddana aa leedahay horumarkaaseeti anoona gaarin Ilaahay ma idilo ee dhahaan?
Wallaahi ani horta markaa yaraa waxaa ku hami jiray markaa arko videoyada, markaa ka arko gabdhaha Carabta, musalsalaada la daawan jiray, af Carabiga ku bixi jiray waagaas oo Soomaali laga daawan jiray. Markaa gabdhaha Carabta oo warka akrinaya markaa arko gabar Carab oo cabaayad iyo qamaar madow isku eg wadato, waxaa dhihi jiray markaa weynaatid saana u labisan doontaa, cabaayadaana xiran doontaa.
Najma sii soo socda cabaaya haddana xilligaas intee joogta macnaha?
Wallahi Xamaraa joogay. Yani markay dadka warka soo galaan oo musalsalka ka baxo, dadka ka tegi jireen TV-ga, qolka waa laga bixi jiray, laakiin anima ka bixi jirin. Gabadhaas Carabta warka akrinaysa, cabaayada wato, amaanta dhan ku mashquulsanaan jiray.
Dadka waxa waaye dadka faa'iidada meesha u fadhiyaan ama inay wax dhegeystaan, ada micnaha cabaayada Aa kaa dhex
Cabaayada. Cabaayadaasaa iga dhex baxda markaa weynaa, saana u labisanaa dhihi jire. Haddana ii suurta gashay.
Ah, hadda ma jiraa horumar oo micnaha ma ku tala jirtaa inaa cabaaya naftirkeeda aad soo saartid?
Wallaahi hamigeyga ugu weyn waayaba inaa aan cabaayado qurux badan keeno oo ani ii gaar ah oo ani aan la imaaday. Haddana waa ku tala jiraa taladeeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Anagana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa oo meeshaas aan garab weyn aan ka geysano.
Waa kaa filan abaayo, dadka ku tashanaya ka mid tahay.
Maalinta kuugu farxadka badneed adduunka aad soo martid?
Wallaahi maalinta dunida iigu farxadda badneed waa sheegay, waxaa waaye hooyaday waqtiga isbitaal ka soo baxday. Maalintaas ma u maleynayo maalin iiga farxad badan inay dunidan isoo mari doonto ama isoo martay.
Sax, maasha Allah. Najmoy, waxaa ku weydiinaa, qofka markuu horumar sameeyo oo noqdo qof caan ah, ma waayo qof oo macnaha oo horumarkiisa ka xun ama anything. Marka meel walba laga eego, qof macnaha kaa xun mala waayo. Dadkaas ma jiraan? Haddeese jiraan, maxaa baaq ah ujeedin lahayd?
Wallaahi adnoy, way jiraan dadkaas. Muddadan adi baryahan hadda bilooyinkan u dambeeyaan arkooyaa, awal ma arki jirin. Awal waxaa arki jiray qof oo message qaybta hoose commentiga iyo waxaas wax aflagaado ani igu saabsan oo kale igu soo qori jiray, laakiin hadda waxaa arkaa in Snapchat la iisoo fadhiistaba oo la ii caayo. Laakiin waxaa dhahaa markaas markaa arko waxay ii ifisaa inaan horumar sameeyey. Ma adaa horumar sameeya isdhahaaba haddaa cadow yeelanin. Markaa cadow yeesha ogaada inaan horumar sameeyey. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa duceysta.
Maxaa
Ani ma u ducey lahayn, laakiin ayagaa dhihi lahaa duceysta. Laakiin ani haddaa u duceeyo inaan horumar sameeyo ma ogaanayo be.
Duceysta macnaha oo se eh?
Inuu Ilaahay ka madoobeeyo oo qofka walaalkaa wuxuu sameynaya adig waa sameyn kartaa. Ani waxaa sameynaya qofaa sameyn kari ma jiro. Marka ayagoo sameyn karaa inay ani xasdaamaba haba. Marka wax walba waxaa dhaha dadaal waaye, hala dadaalo, waxaa la qabsado qofka walaalka. Waxaa laga yaabaa Waxa adiga rabtay inuu asi helay, taas micnaheeda ma ahan inuu adiga Ilaahay asi kaa jecel yahay, laakiin micnaheeda waxaa waaye adiga taadiyaa weli kuu maqan. Marka waxaa waa inaa adig ka fiican tahaba laga yaabaa, laakiin anaga ma sugeeno. Marka adigoo adna wax fiican haddaa heshid, waxaa laga yaabaa in ani dhaho adna se u heli kartaa waxaas, laakiin ma umalayn kariya waxa ani iisoo socda inay adna waxay hesho ka fiican yihiin. Marka mar walba dadka
Marka waxaa waaye, marka waxaa leedahay qofkan horumar wuu sameeyey, adigana sidoo kale
Waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, wax ka fiicanaa samayn kartaa.
Waa
Marka wax walbana dadaal ay ku imaadaan. Qof walba heer soo gaaray ama qof walba wax sameeyey, dhedheel kuma uusan soo gaaray, habeenuu usoo dhafray, uu usoo dadaalay, qarashuu geliyey. Adina intaas camal le lagaa rabaa inaad samaysid.
Sax, maasha Allah, taasaan been ahayn, dadaalaa wuu gaaraa.
Wallahi Wuu gaaraa.
Najma, ha inta aad social media ku jirtay, waxyaalihii kuugu dhibka badnaa ama kuugu xanuunka badnaa?
Wallaahi wax iigu xanuun badan oo iigu dhib badan ma arkin ilaa bilooyinkan hadda lasoo dhaafo arko dad i yacni isku dayaaya inay aniga inayad jebiyaan ma ahane. Wallaahi dadkaasna waxba kama soo qaado. Waxaa dhahaa filahi alxamdu, waxaan adaa usoo bareertay social media. Mar haddaa soo gashidna waxaa waaye labada midba yaa waa inaa wanaag iyo xumaan, waa inaa iyada labadoodaba aa qaabishaa. Marka wax kaloo xumaana kuma arkin. Qof sabab la-aan iyo heesta le ma ahane, wax kale ma arkin.
Marka sabab la-aanta iska dhaafa.
Sabab la-aanta la iska dhaaf. Walaa waa la yaaba aadnoyla sabab la-aan lagugu qabsanayo qofkaa maxaa ka hadlay markaa dhaad waa yaabe.
Way dhacdaa, way dhacdaa. Waxaan rajeynaya inaad dul yeelatid insha Allah, oo social media markii lasoo galo waxa waaye waa iska dhib badan tahay adkeysigiisa insha Allah. Adina qofka deganaa tahay oo afgaaban. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa oo hore u socdo.
Maya, insha Allah. Waxaa waaye dadka social media hadda rabaa inay kusoo biiraan, waxaa u sheegi lahayn dulqaad badanay u baahan tahay meeshaan, aad u badan. Marka dulqaadkeeda waa inaa yeelatiin. Haddaad dulqaad lahayn oo adhowda kabahaaga kabala-aanaa socon doonta aad kusoo galin.
Waxawaaye markaa lagu la-aana.
Wallahi kabala-aana becado ka wadataa meeshaa soo galay oo labisan. Wallah dhex markay kuu maraysaa arkay dad dhan oo lugaha kaaga dhegan. Marka dadka waxay kugu kalifay ama inaad taagnaatid oo halhal isaga firdhijid ama inaad ka carartid meeshaadii aad dib ugu laabatid, wadadii dhan aad soo xoqaysay inaad burburisid oo gurigaaga ku laabatid.
Inaa madax xanuun kugu dhaco ba, Allah iga tag meeshaas meel.
Wallaahi bilaahi.
Oo loo soo xiisinba.
Ah, wallahi.
Marka maasha Allah, Najmo, haddaan ku weydiiyo caawa su-aal ah, jaceyl xiriir ma leedahay saacaas la joogo?
Ah, maya ha.
Maya. Markii ugu horeysay oo qofku jeclaado ama adi lagu jeclaado, maxaa dareentay?
Maxaa?
Ada ku taala.
Maxaa dareemi lahay?
Iska dha, wax ma dareemi, wax ma Wixii dareentay nolol.
Wax ma dareemin. Wax ma dareemin. Hadda kabacdi ilaa soo ogaado waa weligeed su-aashaa malii weydiinin.
Maasha Allah, Najma, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan aa barnaamijka nooga qeyb gashay. Waxaan rajeynayaa inaad su-aalaheeni caawa intaas aan kusoo adina aad ka heshay.
Su-aashii ugu dambeysa waxaa ahayd su-aal funny eh. Marka ugu horeysa oo lagu jeclaa, maxaa dareent? Waa fahey dadka Instagramkina weydiiyey waaye. Anina waa isoo baara, luuqa kugu soo qora, waxaa dareemay.
Wax ma dareemi maa leedahay walaale? Wax waa la dareemaya.
Ma xasuusti ba maxaa?
Haye, markii adi lagu jeclaaday maxaa dareentay?
Marka ani wax jeclaaday ma ay dhahday mase wax markii ani la jeclaaday?
Markii adi lagu jeclaaday ama adi wax jeclaatay. Ilaahay ka cabsi, markii qof lagu dhaha oo ku dhahay "Najmo, waa ku jeclahay", maxaa dareentay?
Waa soo ogaanano, waa kuu soo qora.
Maasha Allah, guud ahaan intaasa kusoo gabagabeeyeynaa barnaamijkii Caweyska Adna Channel oo caawa noogu marti ahayd walaasheeda Make Up by Naju. Insha Allah, Najma xabiibti, maxaa guntii iyo gunaanadkii aa soo gaarnay? Maxaa kusoo gabagabeyn lahayd? Hal iyo labo.
Maxaa dhammaan dadka ku daawanaya, kaa daawanaya Adna Channelna fariin aa u dira?
Horta waa ku adaa horta lamba wan ku salaama, walaashay macaan. Waa mahadsan tahay sida quruxda badanaa barnaamijkan oo channelkaaga ka socda ay igu casuuntay, aadaa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale dhammaan asxaabta ku xiran walaashay Adna Channel waxaa dhahayaa aada umahadsantihiin, waqtigiina quruxda badan aana gelisin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaa rabaa inaan dhaho qof kasto wax kasta wuu sameyn karaa. Haddaa aragtid qof walaasha oo horumar gaartay, adina waa sameyn kartaa. Wax walbana waxay u baahan yihiin dadaal iyo dhabar adeeg iyo dulqaad. Insha Allah horumar walba aa rabtid inaad samaysid waa sameyn kartaa, dadaal un, weligaana ha niyad jabin.
Maasha Allah, waa fikrad aada u fiican. Insha Allah waxaa rajeynaa in dhammaan Soomaali dhammaantooda burcad maa la dhahay qalbigooda Isku mariyo.
Isku mariyo. Waayeel isku dhibata.
Barnaamijkan intaasa kusoo gabagabeynayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Najma xabiibti, aada umahadsantahay.
Haya Bye, haya macaan.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u